Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a dagaallo waaweyn oo ka socda agagaarka Gondar, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ay ka socdeen dagaallo waaweyn. Aanaad moodeed ururka TPLF iyo OLA in ay soo rogaal celiyeen, ayna carcar aad u xoogan ay ka wadaan halkaasi. Waxay sidoo kaleeto dagaalo ba'an iyagana ay ka socdaan xadka Suudaan iyo Etoobiya, iyadoo halkaasi la isku fara saaray, ayna ururka TPLF ay sheegteen guulo waaweyn inay ka gaadheen. Xogaga TPLF ayaa waxay doonayaan inay fadhiisiimo waaweyn ay ka furtaan xadka Suudaan iyo Etoobiya si ay u helaan marin uu wax uga imaado oo ay u soo marto saanad military iyo dhaqaalahaba meel ay ka helaan. Waxay ururka TPLF u muuqdaan in ay raadinahayaan goobo fara badan ama xuduudaha ay doonayaan inay isku ballaadhiyaan si ay u helaan taageero military, ayna u helaan access ay wadanka uga bixi ama awood, ayna u helaan meelo ay ka bixi karaan ayna wadanka ka soo geli karaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo iscasilay kadib markuu u adkaysan waayey uuna hogaamin waayey dalka, rabshadihiina uu soo afjari waayey, ayna cadaadisyo kala duwan uga imaanahayeen beesha caalamka, iyadoo marar kala duwanna dowladaha caalamku ay u soo jeediyeen inuu xilka iska banneeyo, la qaatana shacabku dadka ay doonahayaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa, waxaana istuuriyaha igula sugan Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Kusoo dhow, Maxamed Wacane.
Aad baad umahadsantahay, Santaag. Ururka TPLF ayaa u muuqday inay wadaan isballaarintii ama ishubayntii ugu dambeysay, waxayna meelo kala duwan maanta ay ku qaadeen dagaalo ay kula wareegeen deegaamo cusub. Ururka TPLF ayaa warbaahinta dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegtay in ay u jihaysteen dhankaasi gobolka xuduudda la-ah wadanka Suudaan aan dhehe. Waxaad halkaa ka arkartaa inay TPLF ay rabto in ay hesho meel access ay ku socoto waxna ay kasoo gashato, waxayna u jihaysatay dhankaasiyo dalka Suudaan, waxayna xooga TPLF ku howlan yihiin qabsashada iyo sidoo kaleeto qabashada ay qabanayaan deegaamada cusub. Halkaasina waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u kala duwan.
Xogaga TPLF waan ogeyn inay iskaga baxeen deegaanka Axmaarada iyo kuwa Canfarta, haddana ay soo rogaal celiyeen oo dagaalo ba'an ay wadaan. Maxay tahay dagaaladani? Yaase ku awood roonaanshaheeda yaa iskale dagaaladan hadda ka socda halkaas?
Santaag, saad ogeyd baa ururka TPLF waxaa taageero kala duwan u muujiyey wadamada Masar iyo Suudaan, waxaana hadda moodaa in ay la soo baxeen hub casri ah oo ka duwan kuwii hore ay ku dagaalamayeen. Ciidamada dowladda federaalka Etoobiya oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in aysan u adkeysan karin ama aysan u dulqaadan karin hubka ay isticmaalayaan xoogga TPLF, ood moodo in uu yahay hub wadanka aan horey loogu arag. Xoogga TPLF ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxayna qabsadeen deegaamo aada u tiro badan.
Waxaa sidoo kaleeto, Maxamedow, la sheegaya inay dagaalo waaweyn ka socdaan xadka Suudaan iyo dalka Etoobiya, xogaga TPLF na ay doonayaan inay halkaasi fadhiisimo ka qortaan, halka ay ka qotaan, halka dadka siyaasadda jabhadaha falanqeeyana ay sheegayaan waxay doonayaan in madaxda TPLF ay helaan meel ay ka baxsan karaan haddii dagaaladu ay si xoogeystaan. Maxaa ka jira wararkaasi?
Horta warar kala duwan ayaa kasoo baxayo arrimaha ku saabsan dagaalada ka socda xuduudda iyo sidoo kaleeto dagaaladan hadda kusii fudaya dhanka dalka Suudaan. Ilaa lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inay ciidamo aad u tiro badan oo ka badan 30,000 oo askari inay uga maqan yihiin xoogga TPLF dhanka iyo dalka Suudaan, meel ay soo maraana ay leeyihiin. Halkana ciidamadan hadda dagaalada wada ee dagaalka ku qaaday ay rabaan meesha ay ciidamada laga soo gelin lahaa. Sidoo kale waxaa jira warar ayagana sheegayo in ay rabaan madaxda ugu sarsareyso xoogga TPLF inay ka baxsadaan. Isku soo duuduub, xoogga TPLF waxay u jihaysteen dhankaas iyo dalka Suudaan, waxaadna moodaa inay dagaaladu marba marka dambeeya ay sii cuslaanayaan. Waxaa sidoo kaleeto dagaalo waaweyn ay ka socdaan agaarka magaalada Gondar, ood mooda in ciidamada dowladda federaalka loo tuurayo qubmoos.
Sidoo kaleeto, Maxamedow, dowladda waxay shaacisay, waa laanta socdaalka ee dowladda federaalka Etoobiya, waxay shaacisay inay diyaaradaheedu ay duulimaad ka bilaabi doonaan magaalada Kombolcha iyo Dessie, waxaana weli socda dagaalo ku aadan xooga jabhaduhu ay ka wadaan halkaasi oo ay weliba especially agagaarka magaalada Kombolcha, iyo sida aan ognahayna Gondar iyo Kombolcha wax weyn iskuma jiraan. Taasi ma suurogeli bay kula tahay?
Horta warkani oo ka soo baxay laanta socdaalka dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa sheegay in ay duulimaad toosa bilaabi doonaan maalmahan ugu soo aadan oo ay ka bilaabi doonaan magaalada Dessie iyo Kombolcha. Arrintaasi dad badan ayaa ka falceliyey. Waxaad moodaa inay u reynreyn iyo sidoo kaleeto damaashaad ay ka socoto magaalooyinkaasi oo aad moodaa inay go'doonsanaayeen muddo ka badan ilaa iyo 4 bilood. Haddana waxaad moodaa in yacni hadday duulimaadkan diyaaradda ay bilowdo inay dadkaa faa'iido badan ay u keeni doonto iyo sidoo kale dhaqaale. Laakiin wax arrinta isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maadaama dagaal uu ka socdo gobolka Axmaarada uuna weli istaagin, diyaaraddu ma haysataa access iyo amni ay ku duuli karto oo kaga soo degi karto magaalooyinkaasi? Marka arrintaasi weli waxaad moodaa in yacni aan la xaqiijin amniga gobolka Axmaarada, sidaas darteedna aysan suurtageli karin in diyaaradda ay halkaasi ku duusho ama ay ka degto.
Dowladda xaggeeda wax waranba ka soo baxay dagaaladan ay soo rogaal celiyeen xoogga TPLF, mise dowladdu weli way iskaabinaysaa, waxayna u aragtaa inay culaysyadii kala dejisay oo sidii hore ay ka tabaryar yihiin xoogga TPLF?
Dowladdu waxaad moodaa inay ku mashquulsan tahay faahfaahinta iyo sidoo kaleeto meelaha ay u socdaan xoogga TPLF iyo hubka ay soo gashan doonaan. Arrintaasi unbay falanqaynaysaa oo dadka u sheegaysaa, laakiin ma muuqato yacni action dhab ah oo ay ka qaadayso oon ka ahayn inay duqayso meelaha ay ku tumayso xoogga TPLF. Ma jirto ciidamo luga oo ka tirsan dalka Ethiopia kuwaasi oo la dagaalamaya xoogga TPLF, laakiin waxaad moodaa inay TPLF ayagu weeraro kusoo qaadayaan fadhiisimaha ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Ethiopia, taasi darteedna loogu jawaabayo diyaarada in la kiciyo.
Ugu dambeyntii, Maxamedow, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo isagana markii horeba afgembi ku qabsaday xilka madaxtinimo, isla markaana ilaa iyo intii hadda uu hayay ay u suurageli weyday inuu dejiyo rabshadaha iyo dhibaatada ka tagan dalka Suudaan, ayaa waxaa la sheegayaa inuu iscasilay oo xilkiisi uu baneeyey. Maxaa ku kalifaad is leedahay? Maxay ta sababta nin madaxa oo Afrikaana uu isku casili karo?
Horta arrintani waxay imaatay kadib markii cadaadisyo kala duwan ay ka imaadeen ciidamada afgembiga mar walba kula wareega dalka Suudaan aan dhehe. Ayaa maanta waxaa socdo culaysyo kala duwan iyo sidoo kaleeto waxaa imaaday cadaadisyo ka imaanayey beesha caalamka, kuwaasi oo lagula talinayey ra-iisul wasaaraha inuu xilka iskaga dego, taasi bedelkeedana la magacaabo ama yacni la doorto dowlad rayda oon ahayn military. Militariga dalka Suudaan ayaa mar walba wuxuu ka sameeyaa dalkiisa in uu afgambi ku qabsado iyo inuu xukunka asaga dhanka uu rabo uu u maroorsado.
Laakiin de waa iska caadi, Maxamedow, dalka Suudaan weligeedba waxaa haystay un dal qof militariga ka socda. Waxaa mar walbana afgembiya qofka ugu sarreeya militariga. Sidaan ognahay, madaxweynihii hore ee muddada badan haystay dalka Suudaan xukumahayay wuxuu ahaa madaxa ugu sarreeya ciidamada militariga oo afgembi ayuu ku qabsaday. Kii ka horreeyeyna wuxuu ahaa militariga ninka ugu sarreeyey. Kii isaga ka dambeeyey isaga afgembi kaga qabsadayna militariga ayuu ahaa. Maxaa marka diidahaya inuu isagana sii hayo, maadaama dalkuba uu iska yahay dal xukun military ku maamulo?
Horta wadamada ugu waaweyn caalamka, kuwa hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto militariga iyo qaab kasta, sida Maraykanka iyo wadamada reer Yurub intooda badan, waxay dhaleeceeyeen cadaadiska ay mar walba militariga ku hayaan dadka rayidka. Dadka rayidka waan ognahay, ama dadka shacabka ee dalka Suudaan, mar walba mudaharaadyo ayaa halkaasi ka socda oo lagu leynayo dad aad u tiro badan. Waxaa jirto dad barakacay oo yacni qalalaasada ka socdato dalka Suudaan iskaga tegey. Sidaas awgeedna waxay wadamadaasi inta badan rabaan in ay dowlad dhaba ay ka dhalato dalka Suudaan, taasina oo yacni xukunkeeda markay dhamaystana si nabada u wareyso sida wadamada qaar oo kaleeto, doorashadana ay dhacdo. Waxaa arrintaasi mar walba yacni carqaladaynaya militariga dalkaasi ood moodo in ay xukunka ayaga qaabka ay rabaan qofka aan ugu talinaynin dalka inaysan ogolaanaynin inuu halkaasi access u helo. Taasi darteed ayaa sababtay in ra-iisul wasaaruhu shacabka la hadlo uuna sheego in uu iska casilay xilkii uu hayay shacabkiisa.
Marka ma waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu qaatay amaradii ka soo baxayay xulufada dalka Maraykanka?
Taasi ha dhab bay noqon kartaa, waana qaadashada inuu qaatay wadadii saxdahayd ee la rabay inuu maro nin muwaadin.
Laakiin haddee, Maxamedow, saan ognahay, Maraykanka iyo dalka Suudaan iskuma fiicnayn weligeedba, oo waxay ahaayeen dalal aan calaqaad fiican ayn wada lahayn, oo Maraykanka iyo xulufadiisaba calaqaad fiican lamu lahayn dalka Suudaan tan iyo muddo dheerba oo ilaa 40 sanoba aan dhehe.
Sidee markaa ra-iisul wasaaruhu uu ku qaadan karaa baan isdhihi karnaa Maraykanka amarka amarada ka soo baxay dalka Maraykanka?
Saad ogeyd ba, afgembigii ugu dambeeya ka dhaca dalka Suudaan waxaad moodaa in Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka intooda badan ay horkacayeen una kaambeyn garinayeen in laga qaado ninkii muddada dheer haystay ee Cumar al Bashiir. Sidaasi darteedna markii laga qaaday waxaad moodaa in yacni Suudaan iyo Maraykanka ay isku fiicnaayeen. Haddana waxay iskaga dhow yihiin labada dal ma jirto oon ka ahayn in yacni xukunka lagu wareejiyo dad rayda.
Waddada xigta maxay noqon kartaa marka hadda?
Wadada xigta waxay noqonaysaa in militarigu maanta waxay wadaan dabaaldegyo aada u waaweyn, waxaana u suurta gashay arrintii ay in badanba ay ku taamayeen, laakiin waxay noqon doontaa inay shacabku mudaharadaan oo kacaan, taasina beddelkeedana la dhiso dowlad ayaga gacantooda ay kusoo agleeleen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.